Habeen wanaagsan, waa 18-ka Oktoobar 2024. Qodobada caawa ku jira barnaamijkeenana waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo ku dhawaaqay inuu dhintay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ururkaasi Yaxya al Sinwaar, kadib daqiiqado dagaal ah oo uu la galay ciidamada cadowga Israel shalay gelinkii dambe. Geesta kale, waxaa si rasmi ah loo shaaciyey cidda bedeli doonta Yaxya al Sinwaar iyo sida ay ururka Xamaas u sii wadi doonaan howlgalka dagaal ee lagula dagaalamayo ciidamada cadowga Israel, kuwaasoo duulaan ku ah shacabka reer Falastiin. Qaybta hoose ee faalada inugu duceyna walaalahan Falastiin, Ilaah iyaga uu siiyo nasriga iyo guusha. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Gaza ayaa ku dhawaaqay inuu shahiiday madaxii xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Yaxya al Sinwaar, kaasi oo shalay gelinkii dambe dagaal uu la galay ciidamada cadowga, daqiiqadihii ugu dambeeyana uu ku dhintay kadib markii isaga oo ridaya bambaanooyinka gacanta. Haybad iyo sharaf ayay u tahay, ayaa lagu yiri bayaanka dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah Falastiin, shacabweynaha caalamul islaami iyo shacabka Falastiin in uu ku baxay shahiidnimo uu doonayay Yaxya al Sinwaar. Yaxya al Sinwaar wuxuu ahaa hogaamiye mayil adag, islamarkaana doonaya in shacabkiisa iyo dadkiisu ay ku noolaadaan nabadgelyo buuxda. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha farakutiriska ah ee halganka intifaadada lasoo hanaqaaday iyaga oo arday ah xilligii uu jaamacadda dhiganayay Yaxya al Sinwaar. 23 sane oo uu ku jiray xabsiyada Yuhuudda, waxa ay xireen saddex goor oo kala duwan, wuxuuna kusoo baxay isdhaafsi maxaabiis. Yaxya al Sinwaar waa dagaalyahan, waxaana Yuhuudda uu dhigay cashir markii muddo 45 daqiiqo ah hadda ka hor uu ka dalbaday haddii ay dili karaan in ay ugaarsadaan inta uu u socdo gurigiisa. Hogaamiyihii weynaa ee ururka Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda, Yaxya al Sinwaar wuxuu ku noolaa nolol midda ugu sarreysa marka loo fiiriyo waxa uu rajeynayey iyo inuu ahaa nin isku qibleeyey in uu dhinto shacabkiisa isaga oo la dagaalamaya cadowga ugu weyn ee adduunkan. 23 sano oo uu xabsi ku qaatay, wuxuu ka mid ahaa ragga sida weyn ay u doondoonayeen Israa'iil, waxaana ay ka qoomameeyaan markii ay ka sii daayeen xabsiga. 7-dii Oktoobar 2023 wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta Xamaas markii ay fulisay howlgalkii ugu yaabka badnaa taariikhda rubac qarni ee Israel la kulanto. Hogaamiyahan ayaa la sheegay inuu qayb ka noqon doono shuhadadii isaga ka horreysay, waxaana uu ka mid noqday, sida lagu sheegay bayaanka, Mujaahid Axmed Yaasiin, Doctor Cabdilcasiis Al Rantisi iyo sidoo kale Jamaal Mansuur, Jamaal Saalim, Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Sheekh Xasan Al Aruuri. Wuxuu ka mid ahaa raggaas maanta ku baxay gacanta cadowga, waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Xamaas. Yaxya al Sinwaar waxa uu ahaa hogaamiye si weyn ugu dhiiraday inuu cadowga wajaho, waxaana sidoo kale uu ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ururkaasi. Waxa uu bedelay Ismaaciil Haniya oo shirqool ay soo maleegeen ama mu'aamarad ay qorsheeyeen Mowsaadka Israa'iil ay ugu qaarijiyeen caasimadda Iiraan ee Tahraan.